Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee xilligani ka taagan dalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay inuu si degdeg ah u soo magacaabo ra'iisul wasaare. Sidoo kale waxa uu sheegay ra'iisul wasaare la'aanta ka jirta xilligani dalka inuu boob lagu qaato xilalka, hantida dalka iyo darajooyinka ciidamada.
Madaxweyne, waxaan leenahay magacaaw ra'iisul wasaare, dhis xukuumad hogaamisa xilliga kala guurka ah. Ma dhici karta xukuumad la'aan in xilli kala guur laga wada hadlo. Su'aasha waxay tahay, yaa fulinayo waxa lagu wada hadlay? Ma xukuumad sharci darro ah oo tuugeysi iyo dastuur aan ku dhisnayn iyo dadka Soomaaliyeed ku aaminayaan xilliga kala guurka? Waa maya. Saas daraaddeed madaxweynaha waxaan ka dalbanaynaa inuu dhiso xukuumad, magacaabo ra'iisul wasaare.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay weerarkii xalay lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa ra'iisul wasaare taliska nabad sugidda tilaab ka qaada. Taliska nabad sugidda wuxuu noqday xarun fasahaadsan oo Shabaab iyo ayada aan la kala garanaynin. Saa ogtihiin, maalin dhoweed ciidan ayaa la weeraray, xarunta lagu weeraray xisbiga, waa la qariyey. Warbaahintii hatiina cid inii sheegta maa jirta? Ma waxaa ka ogtihiinaa jira? Maya, waa la qariyey. Xalay Shabaab ayaa hub loo geliyey saldhiggii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad Shabaaba meesha ku jira. Ujeeddo kale ma ahayn. Waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka ah iyo mas'uuliyiintiisa lagu marsiyoonin. Waa qorshe taliska nabad sugidda ka socda. Waxaan kala garalaanahay taliska nabad sugidda inuu yahay Shabaab iyo inuu yahay talis Soomaali u shaqeeya, waa la kala garalaya. Ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono hadduu rabo kalsoonida dadka iyo dadka inay aaminaan, waa inuu taliska nabad sugidda wax ka qabtaa hoggaankeeda gaar ahaan, oo ayaga iyo Shabaabkii la kala aqoon waayo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.